Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi sayidina Maxamed. Waa Saleebaan Maxamuud Cimrane oo ka mid ah ururka Awdal State Movement. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba. Mar labaad waxaan salaamayaa ummadda reer Awdal State, gaar ahaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha joogaba. Waxaan kale oo waxaan leeyahay markaasi hambaliyo, hambaliyo ciidda, Ciid Alfitri, Ciid Aladxada. Ilaahay khayrkeega hayna siiyo. Kuwii dhintay Allaha u naxariisto, kuwa xanuunsanayana Allaha bogsiiyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciideed, waa maalinta dadku iscafiyi jiray. Inaan iscafinaa loo baahan yahay. Dadka reer Awdal State waxaan ugu baaqayaa sanadkan inuu sanadkii ka xoroobayeen maamulka taliska Muuse Biixi inuu noqdo, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan inagu bashaaraynaya, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddaan anagu nahay reer Awdal State Movement, in aanu ka shaqayno sidii aad u horumari lahaydeen xag dhaqaale, xag waxbarasho, xag siyaasadeed iyo dhan kastiba. Waayo ummadda Soomaaliyeed maanta say u dhan tahay, cid aan mataqaanaa maamul iyadu gaara haysanin ma jirto. Reer waxaan ogeyn reer Khaatumo oo sanadkiina soo dhaafay iyagu la soo noqday xaqoogii ay ulahaayeen, dastuuriga u lahaayeen. Innaguna haddaynu reer Awdal State nahay, waxaynu heli doonaa sanadkan, hadduu Ilaahay gaarsiiyo intuuna dhammaanin, wixii aynu u halgamaynay oo ahaa in aynu majaraha qabanno gobolkeena Awdal, oo inagu innagaa iskale, oo inagu markaasi noqono dadka qura ee wax laga weydiiyo ee ku naaloon kara, si dadkeena ay ugu naaloodaan horumar iyo badhaadhe iyo wax kastaba. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: reer Awdal State ha noolaadaan, reer Awdal State hayahooga ha ka tashadaan, reer Awdal State insha Allahu tacaala caafimaad iyo horumar baan u rajaynayaa. Sidaa iyo nabadgelyo.